10 million illegal immigrants flooded into our country.
Which is to say no.
On this vote, the yeas are 51, the nays are 48.
Qaar ka mid ah airportada Mareykanka ayaa ku qasbanaaday in la xiro kadib dhowr bill ama dhowr sharci oo laisku haysto, oo maalmihii lasoo dhaafay qolooyinkan Dimuqraadiyiinta iyo weliba Republikaanka isjiijiid xoogan uu ka dhexeeyey. Qodobada laisku jijiidahayo ayaa waxaa ka mid sharciga loo yaqaano SAFE Act oo ay introduce gareeyeen ama ay soo bandhigeen xisbiga Republikaanka ah ee Donald Trump. Sharcigan SAFE Act wuxuu sheegahayaa in aysan codeyn karin qof aana ka ahayn qof baasaboorka Mareykanka haysto iyo weliba qof micnaha birth certificate ama dhalasho Mareykan ah haysto. Sidaa ognahay, 50% wax ka badan dadka America ama American citizenska ah ma haystaan baasaboorka Mareykanka, dhalasho ma haystaan. Qaarkood xitaa marriage ama markii ay isguursadeen kadib magacyadii inay iska bedeleen ay dantu ku qasabtay, magacyadoodii ay horey u isticmaaleen, oo macnaha ishagay ay ku qasbayso danta in magacyadaasi la bedelo, ayada oo lala ictiqaadinahayo. Sidoo kale magacaas markii la bedelo macnaha lagu saxayo systemkan loo yaqaano SAFE Act, taasina ay qasab ku noqonayso inay baasaboorada Mareykanka ay qaataan iyo weliba dhalashooyin, ayada oo sidoo kale wadanka uu crackdown ka jiro, gas priceskii uu cirka marahayo ama shidaalkii, sidoo kale sicir bararkii uu sidaasi si lamid ah dadkii macnaha ishagay ay aada u cabanahayaan, wax walba uu cirka galay, ayaa waxaa lagu khasbahayaa in ay macnaha lacagahaasi bixiyaan si baasaboor ay u qaataan, si macnaha ishaga systemkan SAFE Act ay u hoos imaadaan. Marka programyadaas laisku khilaafsan yahay iyo weliba sidoo kale Department of Homeland Security, wasaaradda ee ammaanka gudaha ee Mareykanka, oo sidoo kale fundkii laga jaray ayada oo su-aale ay ku socdaan. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa laisku haystaa qolooyinkii, inkasta oo macnaha hadda loo codeeyey oo codbixintana ay raacday dhanka in mooshin laga qabto arrimahan ama Senateka ay ka doodaan SAFE Act, sharcigan SAFE Act loo yaqaano ee uu ku rabo Donald Trump in keliya dadka sharciga baasaboorka ah haysto, oo micnaha iyada oo aana waxba laga soo qaadaynin dad 50% ah oo American citizens ah, wadanka u dhashay, xitaa soo galooti aan ahayn, in lagu qasbahayo in ay macnaha ishagay xilligan raadiyaan baasaboorka, ayada oo wadanka uu xaalad qalalaasa uu ku sugan yahay, dagaaladii Iiraan iyo weliba sidoo kale dagaalo kale ay ku furan yihiin iyo arrimahaasi oo dhan ay jiraan. Marka doodahaasi la ajligood ayaa waxaa u xirmahaya sidoo kale saacadahan lasoo sheegay in ay xirmahayaan waxyar kadib airportada Mareykanka in badan oo kamid a, sababo la xiriiro inay shaqaalihii diideen inay soo xaadiraan goobihii airportada ahaa. Qolooyinkii TSA ee security-ga ama ammaanka airportada sugahayay ayaa diiday in ay soo xaadiraan. 300,000 ama nus milyan shaqaale, nus milyan gaarahayo ama kaba badan ayaa lasoo sheegahayaa in ay macnaha shaqooyinkii ka fadhiisteen sababo la xiriiro in dhowr bilood aysan qaadanin mushaharaadkoodii. Arrintan ayaa qolooyinkan Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka ay isku hayaan iyo weliba Department of Homeland Security in fundka loo fasaxo, maadaama wasaaradda ammaanka gudaha ay hoos imaadaan TSA oo airportada ka shaqeeyo, shaqaalihiina ay shaqadii micnaha xayiran tahay 2 bilood hadda, micnaha aysan si caadi ah u shaqeynin, qaarkood intooda badan ay qaadanahayaan lay off ama in fasax ay qaadanahayaan, ayaga oo micnaha aanan u dulqaadan karin shaqadan ay ku jiraan ee adag iyo weliba mushahar la-aan intaba. Marka waxaa loo codeeyey ugu dambeyn in maanta la isku imaado oo Senateka ay kulmaan, walow waxa kasoo baxayo laiska ogyahay in macnaha aana lagu heshiin doonin, lagu soo kala kici doono haddii aysan dhicin filibuster ama sharciga loo yaqaano filibuster, oo ah in micnaha laga aamuso, la ismeermeeriyo, kadibna micnaha isheegay sharcigan uu shaqayn waayo ama 60% wax ka badan ay u codeeyaan xildhibaanada isku dhafka ah ee Kongareeska Mareykanka ee Republican iyo Dimuqraadi ka kala tirsan ama macnaha isheega ka kala socdo, ay noqoto inay u codeeyaan oo 60% wax ka badan ee codbixinta raacdo hal dhinac, si markaa hal wax loogu heshiiyo, loo ogolaado sharcigan in uu baas maro loo yaqaano SAFE Act. Sharcigan ayaa u muuqda mid aana suurtagal noqonaynin xaaladan Mareykanka uu ku jiro, laakiin waanu sugaynaa. Senatorada Republikaanka iyo weliba kuwa Dimuqraadiyiinta ayaa iyaga viewskooda ka dhiibtay oo siyaabo kala duwan uga hadlay sharcigan cusub ee qolooyinkan ay keeneen Republikaanka ah ee loo yaqaano SAFE Act. Sharciga Republikaanka ay ku doodahayaan yahay sharci sax ah oo ay sababtu tahay waxaa laga hor istaagahayaa, sida ayaga ay warka u dhigeen, dadkan soo galootiga ama derbiga kasoo booday ee wadanka sharci darrada kusoo galay.
Ayaa laga hor istaagayaa inay codeeyaan, ayaga oo ku codeynahayo kaarar shaqo iyo weliba kaarar ogolaansho inay wadanka joogaan, temporary protected status, ama kaararka magangelyada iyo qaxootinimada ah, inay ku codeeyaan ayaga oo basaboor aana u baahnayn. Waana sidii horey Maraykanka uga dhici jirtay doorashooyinka sida caadiga ah, in aana dadka lagu xirin ama lagu kalifin ama khasab looga dhigin inay baasaboorada qaataan. Qolooyinkan dimuqraadiyiinta ayaa dhinaca kale sidoo kale waxay ku doodahayaan in Republikaanka ee micnaha ay sheegay ku tumanahayaan dimuqraadiyaddii Maraykanka, oo ahayd qof kasta oo Maraykanka joogo aana khasab looga dhigin inuu baasaboor qaato, balse shuruuc kale oo ka hooseeyo ay jiraan, green card uu jiro, shuruuc kale oo shaqooyinka ay macnaha ay sheegay ogolaansho sidoo kale ay jiraan, waxyaabahaasi oo dhan oo suuragal ay u suurtagelinayso dadka wadanka Maraykanka jooga oo dhan inay codeeyaan. Marka arrintan haddii dadka qaar laga hor istaago ah in ay codeeyaan oo lagu shaabadeeyo inaysan Amerikaan ahayn, taasi ay ka dhigan tahay in aysan macnaha Amerikaan ahayn ama macnaha ogolaansho aysan haysanin, aysan si sharci ah ku joogin, ayaa macnaha ay sheegay sababayso in ay ku eedeeyaan qolooyinka Republikaanka ah inay kasoo horjeedsadeen dimuqraadiyadii uu Maraykanka ku dhisnaa. Dimuqraadiyadda ayaa waxaa u muuqato wadanka ugu weyn ee maanta push gareynahayo in isla gudihiisii uu ku fashilan yahay inuu dhaqan geliyo dimuqraadiyadda.
10 million illegal immigrants flooded into our country while Joe Biden was president and the Democrats were in charge in the United States Senate and House. And now the Democrats want those same illegal immigrants to have an impact on the elections in the United States. I believe only citizens of the United States should be allowed to vote in American elections, and I believe you should have to present a photo identification card in order to vote. It's common sense. You need to present a photo ID to buy a beer, to board a plane, and to do so many.
Xildhibaankan lagu magacaabo John Barrasso oo kasoo galo sidoo kale ee qolooyinkan Republikaanka ah ayaa wuxuu sheegahayaa in micnaha dadkan ay wadanka illegal ku joogaan, oo uula jeedo soo galootiga, aana loo ogolaanin in ay codeeyaan, oo sharcigan ay khasab tahay in la baas mariyo, sharcigan oo xataa magaciisa xasaasiyad micnaha dadka uu ku kicinahayo oo ah Save America, micnaha nala badbaadi Maraykanka. Sharciga xitaa magaciisa uu sidaasi ka dhigaya, taas oo micnaha su-aalaha laisweydiinahayo ay yihiin yay tahay, micnaha yay yihiin dadka laga badbaadinahayo Maraykanka, oo micnaha sida caadiga ahba ay iska caddahay inay yihiin qolooyinka soo galootiga oo loo diidan yahay inay codeeyaan, si kasta oo suuragal ah oo loogu hor istaagi karana loogu hor istaago in ay codeeyaan, xitaa haddii sharciyadii fundamentalka ahaa ama sharciyadii kumeelgaarka ahaa ay haystaan. Arrintan ayaa la yaab noqotay kadib ay soo cusboonaatay arrintan oo la ogaaday Maraykanka. Sidoo aan ognahay, waxaa horey loo soo codeyn jiray ama norms iyo weliba dhaqamo soo jiri jiray ayaa laga guurahayaa oo loo guurahayaa in micnaha lagu khasbo dadka inay khasab tahay inay baasaboorka ku codeeyaan, ama dadka keliya ee baasaboorka haysto ay codeyn karaan. Sidoo kale qolooyinkan dimuqraadiyiinta ayaa ka jawaabay arrintaas, ayagoo ku tilmaamay arrintan inay tahay cadaadis la saarahayo dimuqraadiyadda iyo in laga soo horjeedsaday ama lagu tumanahayo dimuqraadiyaddii ay ahayd in uu Maraykanka yahay wadanka ugu weyn ee maanta dhaqangeliyo iyo weliba federalismka.
Which is to say no, no to a bill that so fundamentally and far reachingly would undermine, in fact, destroy our democracy. It may sound like an exaggeration, but it is the truth.
Xildhibaankan sidoo kale dimuqraadiga ee lagu magacaabo Richard ayaa wuxuu sheegahayaa in dimuqraadiyadda lagu tumanahayo, oo haddii micnaha sharcigan la baas mariyo oo laga wareeganin ama la diidin inay ka dhigan tahay in dimuqraadiyaddii Maraykanka lagu tuntay, oo hadda wixii ka dambeeyo aysan dimuqraadiyad ka jirin. Marka si kastoo lagu hor istaagi karo in lagu hor istaago ayuu sidoo kale soo bandhigaya.